Dhowaad 50 arday oo ku guuleysatay imtixaanka dufcadda afraad ee shaqo qaran ee gobolka Awdal ayaa maanta gaadhay akaademiyadda carbiska shaqo qaran ee Dararweyne, kuwaasi oo muddo tababar ku qaadan doona xaruntaasi.
Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo.
Dhallinyaradani uu hogaaminayay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu ayaa markii ay gaadheen xaruntani waxa uu si rasmiya ugu wareejiyay ardaydani saraakiisha ciidanka akaademiyadda shaqo qaran, waxaana uu sidoo kale sharaxay ahmiyadda uu u leeyahay barnaamijkani dhalinyarada Somaliland.
Dufcaddan waa dufcadda afraad taliya, saad og tahay. Waxaan kugu wareejinayaa arday ka kooban 46 arday oo inamadii ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo anigu 4-taa sane ee shaqa qaran ay jirtayba xafiiska aan joogay oo ambabaxooga iyo sagootintoodii soo dhaweyntoodaba aan ku jiray. Runtii waxaan aragnay, anigoo mahadnaqaya madaxweynaha qaranka, mudane madaxweyne, waxaan aragnay fikraddii aad mataqaanaaye markii aad doorashada gelaysay aad ku kaambeyn garaysay oo practical aan aragnay oo Ilaahay kugu guuleeyey. Ilaa shan lix nin oo ardayda waxbarashada jaamacadaha heer kala duwan ah yaa ii iman jiray. Waxay odhan jireen, "Halkeen shaqa ka helaa?" Waxaan ku odhan jiray, "Fursad buu ku siiyey madaxweynaha qaranku oo mataqaanaayey shaqo qaran la yidhaahdo, suga." Ilaahay amarkii shantiin maanta way ku jiraan, waxay ku dhex jiraan ardayna ku dhex jiraan.
Aad iyo aad baan muxuu ahaay idinkana idinku mahad celinaynaa, maadaama oo tihiin dhallinyartii ku guulaysatay barnaamijka shaqo qaran oo ah iyagu nasiibka u yeeshay. Ujeedkaagu iyo hadafkaagu ma aha afarta saddexda bilood ee garoonka lagu jiro iyo muxuu ahaay hawshaad u timi ma aha. Ujeedkaagu waxa weeye intan inay tahay imtixaan kale oo kaaga baahan sabir iyo adkaysi weeye. Imtixaan kaloo sabir adkaysi kaaga baahan weeye. Maalmo kuleel badan baad xoogaa mari doontaan, tababar baydu geli doontaan, amare iyo muxuu ahay howlaad la qabsan bayd yaa muxuu ahay arki doontaan. Nolol aydan idinku muxuu ahay hore u arag baad la kulmi doontaan. Haddii shalay lagu odhan jiray muxuu ahay aad sayid ahayd, gurigiina aad madax ka ahayd oo adiga lagu adeegayey, maanta adaa adeegan doona. Marka waxaasoo dhan adiga dushaada saarantay. Lidaalika waxaad fahmi doontaa nolosha dhabta ee waaqicaad ku noolaan doontaa. Waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xogina waa mahadsan yahay.
Waxaanan halkan ka xaaraana balwad wax la ydhaaho, qaadiyo sigaariyo. Ninkii u yimiday halkanow, wasalaamu calaykum. Imika ba xogeyntaad iga sii raaci. Ninkii meeshan in waajibaad kii au u yimid guto ugu soo talagalay. Waxaan idiin sheegayaa, ciidamada iminka bishani maalintay bilaabantay hawsow jarka ahee waagii beryaba kow labada haya inaan ka lug sarraynaa la doonayaa oo la yidhaha waa shaqo qaran.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.